Solution reaction is lesson 10D chemistry. Solution stoichiometry. Insha Allah casharkeenii solution stoichiometry ay halka kasii wadeynaa. Mar walba macnaha xeerka noogu muhiimsan ama waxa noogu muhiimsan waxay ahayd convert any given solution properties to moles and proceed as normal. Marka ugu horeeya wax kasta oo nala siiyo inaan ka dhigno mole ahaan, waa fahantay? Kadibna aan markaa as a normal uga shaqeyno oo stoichiometryga aan naqaanay A, B, X iyo Y. Examplekan ayaan soo qaadanaynaa insha Allah. Waxaana la yidhi after 2.02 gram of aluminium has reacted completely with 0.400 liter of 2.75 molar of hydrochloric acid, the excess reactant, what is the molarity of the remaining hydrochloric acid solution? Marka waxaana la yidhi kadib markii 2.02 gram oo aluminium ah kulli aan ku darnay, completely kulligeed aan ku darnay, ay reaction la samaysay, ay reacted la noqotay, macnaha solutionkan hydrochloric acid-ka ah oo molaritygiisu uu yahay 0.75 molar, volumekiisuna uu yahay 0.400 liter. Waa molarity, waa solution. Macnaha markaa hydrochlorican waxay u kala jabsan tahay H plus iyo Cl minus. Laakiin maxaana la yidhi hydrochloric acidkana muxuu yahay? The excess reactant, kan excesska ah. Marka waxaana la weydiiyey what is the molarity, waa maxay concentrationka ama molarityga the remaining hydrochloric acid solution. Marka ugu horeeya wax yar aan kuu sawiro. Yacni waxaan haysanaa weelkan ayaan haysanaa. Weelkan waxaa inoogu jira marka hydrochloric acid oo solution ah, in aqueous ah. It means waa maxay? Waxaana halkaa inoogu jiro H plus, Cl minus oo tiro badan ayaa inoogu jira. Macnaha waxaa og tahay hydrochloric acid inay tahay strong acid, kaas oo mataqaanaa completely dissolved and ionized in the water, ku kala burburo isla markaasna ionization ku sameeya macnaha waterka. Intaan anagoo haysana molarityga, marka kan muxuu yahay? Kan waa naloo sheegay molaritygiisa. Molaritygiisa maxaa weeye? Waa kana, waa 2.75 molar, 2.75 molar waa naloo sheegay, 2.75 M weyn, M capital, waa molarkii. Waxaa kaloo naloo sheegay intee litir ay macnaha ay tahay. Waxaana la yidhi meeqa litir waaye? Waa kana, waa noo sheegay 0.400 liter. Maxaan leenahay isagana? 0.400 liter. Marka halkaa maxaa xasuustaa inay concentration tahay? Xasuuso concentrationkeena molarityga maxaan ku heli jirnay? Inta mol oo loo qeybiyey inta liter. Marka annaga hadda waxaana la siiyey molarityga iyo literka hydrochloric acidkan solutionka ku jira naloo sheegay, laakiin ma haysano meeqa mool, ma haysano meeqa mool, ma haysano. Marka koowaad waxaan yidhi, marka labaad waxaan yidhi zinc, waxaan rabaa aluminium yaan dhihin zinc. Marka labaad aluminium ayaa lagu soo daray oo reacted la samaysay oo ah 2.02 oo mataqaanaa iyadana gram ahaan ah. Maxaan yidhi? 2.02 gram of aluminium ayaan ku darnay. Wayla faham. Marka halkan waxaa kaloo statementiga muhiimka wuxuu yahay in hydrochloric acidka uu yahay excess inuu yahay. Marka ugu horeeya horta aan qorano mataqaanaa, kadib aan sharxaynaa excess reactantiga. Waana naqaan waxa laga wado, waa limiting reactant. Aan qorano mataqaanaa marka ugu horeeya equationkeena ama reactionkeena. Marka waa kana reactionkeeni oo aan balance garaynay. Macnaha waxaa aragtaa halkan aluminium marka hydrochloric acid lagu daro waxaa noo soo baxaya aluminium chloride, hydrogen as a bubble ayay u baxaysaa. Waa ila fahantay? Hydrogentana as a bubble ay u baxaysaa.
Kana wuxuu noo fadhiisanayaa as a precipitation, hoos noo fadhiisanaya. Marka maxaa aragnaa? Haddii laba wax laisku daro oo reactant ah, markiiba maxaa maskaxdaada kusoo dhacaya? Limit reactant oo ah kee macnaha hor dhammaanaya, kee excess ah. Waa la fahanta yaa? Marka labada wuxuu reactantiga sameynaya waa aluminium iyo hydrochloric acid. Kana waxaana la siiyey 2.02 gram, kana waxaana la siiyey molarity ahaantiisa, literkiisa iyo molaritygiisa oo ah 2.25 molar. Marka markiiba waa inay maskaxdeena kusoo dhacda ma aluminiumka hor dhammaanaya mise hydrochloric acid ka hor dhammaanaya. Marka arrintaas intaan xalin lahayn waana noo sheegay, waxaan yidhi the excess reactant, kee excess ah? Hydrochloric acidka excess ah. It means aluminiumka ayaa limiting reactant ah, asaa hor dhammaanaya. Marka arrintaas macnaha waana noo fududeeyey. Hadda ma aha arrin macnaha iyada inaan u baahannahay ka shaqeyno. Already mataqaanaa limiting reagent markay maskaxdaada kusoo dhacday, kee hor dhammaanaya, halkaanu noogu sheegay in hydrochloric acidka ay hor dhammaanayso, aluminiumkana uu, waxaan rabaa excesska uu yahay, sorry, hydrochloric acidka inuu yahay excesska, aluminiumka inuu hor dhammaanayo. Marka aluminiumka muxuu noo yahay? Limiting reagent. Marka aluminiumteeni ayaan color siinaynaa, blue color ayaan siinay. Maxaan u siinay? Waxaan ognahay inay tahay iyada limiting reagent, tan hor dhammaanaysa inay tahay. Kan kale waana noo sheegay, waa excess reactant, waa kan macnaha soo haraya. Waa fahad kaa soo haraya waa su-aasha waxna laga weydiiyey oo ah the remaining hydrochloric solution, inta hartay, macnaha waxbaa soo haraya, excess aa soo haraya. Marka seen uga shaqeynayna? Marka ugu horeeya macnaha maxaan leenahay? Muxuu ahaa stepkeena koowaad? If necessary, balance the given reaction. Marka waa soo balance gareyna, waa aragtaa, waa balanced. Macnaha fiiri labada dhinacba. Marka reactionkeena hadda waa balanced. Marka stepka noogu xiga muxuu noqonayaa? Marka wax yar haddaan kaa tuso sida loo balance gareeyo, macnaha maxaa aragnaa meeshan? Aluminium ayaa maxay reaction la samaysay? Hydrochloric acid ayay la samaysay, waa ila aragtaa. Marka kan waxa waye plus one, kana minus one, kana waa zero. Marka reactionkii maxaa markuu noo dhacay, maxaa noo samaysmay? Aluminium chloride. Waa og tahay aluminium halkan waa three, halkan waxa waye minus one, halkan waxaan leenahay waa three, macnaha oxidation numberkan ka hadlaa. Kabacdi maxaan ku daraynaa? Hydrogenteeni oo mataqaanaa noo noqonaysa laba. Marka haddaan sameyno waxa waye waa zero oxidation numberska, halkan waxa waye plus one, minus one, waa ogtahay. Marka haddaan cross multiplication sameyno waa one one, waxba ma isbedelin. Halkan waxa waaye waa plus three, minus one. Maxaan leenahay marka? Threega hoos aan ku dhufanay, onekiina halkaan aan ku dhufanay, cross saasay saddexdu ka imaatay. Halkan waxa waaye dimolecule, waa taqaanaa, macnaha waa zero. Halkan hydrogentan waxay u baxaysaa as a bubble ay u baxaysaa iyada, ma fahamtay? Hydrogentan gaas ahaan ay u baxaysaa. Marka hadda balanced ma aha. Maxaysan balanced ku ahan? Halkan chlorine halaan haysanaa, halkaana waxaan haysanaa mataqaanaa three. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa meeshaan saddex soo chlorine ma haysano, waa inaan halkan ka dhignaa saddex. Marka saddex chlorine ay halkan noo noqotay, laakiin hydrogenta halkan saddex ah, halkaana laba naga ah. Marka si saddex aan uga dhigna halkan, maxaan leenahay? Halkan maxaan ku dhufan karnaa? 1.5. Waa og tahay, yacni 1.5 times two waxa waaye waa saddex. Marka hydrogenteeni halkan markaan fiirina iyadana waa saddex, laakiinse ma la ogola 1.5, macnaha decimal number ma la ogolo. Sidaa awgeed reactionkan dhan waxaan ku dhufanaynaa labo si aan uga bixino 1.5 kaas. Marka aluminiumta waxaan ku dhufanaynaa labo. Waxaan leenahay aluminium oo laba ah plus, halkan waxaan leenahay laba lagu dhufto saddex waa lix oo hydrochloric acid ah. Way la socotaa. Waxay noo tahay labadan aan kulli ku dhufanaynaa meel walba labo, haddana aluminium chloride oo saddex ah plus. Muhiimadda aan labada ugu dhufanay waxa waaye 1.5 kaas inaan meesha ka baabi'ino oo decimalka ah si ay number caadi ah noogu noqoto. Marka 1.5 markaan laba ku dhufano, it means waa three. Marka hydrogen oo iyadana laba hoosta. Marka balansigeena saasuu ku imaaday. Mararka qaarkood waxaa dhici karta waxyaabaha aad balance garaynaysa inaad gelisid decimal number, laakiin marka dambe waa inaad ka saartaa. Waa ila fahamtay? Marka balanced reactionkeena waa kana. Markaan usoo noqono halkeena, stepkeeni labaad marka muxuu ahaa? Convert any given solution properties to moles. Marka wixii lagu siiyey maxaa niri? Marka mole inaan u bedelno, laakiin mid kasta meesheedii aan ku hoos qorano. Maxaana la yidhi halkan? Aluminium 2.02 gram halkaan aan ku hoos qoranaynaa. Maxaana la siiyey hydrochloric acidka? Waxaana la siiyey macnaha 0.400 liter iyo waxaana la siiyey 2.75 molar. Aan ku hoos qorano mid kasta. Marka waa kana mid kasta waan ku hoos qoranay. Aluminiumka waxaan ku qoranay 2.02 gram kiina la siiyey, laakiinse gramka waxaan qasab ah inaan ka dhigno mole. Waa la socotaa, wax kasta u bedel mole baana la yidhi. Macnaha convert any given solution properties to moles, waa inaan mole ka dhignaa. Halkan waxaana la siiyey 2.75 molar iyo 0.400 liter. Labadan waxaan haysanaa, molarityga iyo literkii waa haysanaa. Maxaa naga maqan asagana? Molkii concentration ahaan ama molarity ahaan. Labadooda waa inaan soo helnaa macnaha mole ahaan. Waa taqaanaa habka moolka lagu helo. Kanna waxaanu isticmaalaynaa molar masskiisii ayaan ku dhufanaynaa. Waa ila fahantay oo aluminiumka. Kabacdi waxaa noo soo baxaya mataqaanaa, waxaan rabaa aan ku horeyno mataqaanaa hydrochloric acidka. Maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa si aan u helno moolka, molarityga ayaan waxaan ku dhufanaynay inta liter ay tahay. Marka waxaa noo soo baxaya aan aragno. Marka waa kana 2.75 molar ayaa waxaan ku dhufanaynaa 0.400 liter oo hydrochloric solutionka ahaa. Waxaa noo soo baxaya 1.1 mole oo hydrochloric acid ah. Waa la fahantay? Halkan mole ahaantii aan soo helnay. Marka meeshaan tan kalena marka maxaan leenahay? See u bedelaynaa? Waxaan u bedelaynaa inta gram lala siiyey ayaan waxaan u qaybinaynaa molar masska mataqaanaa aluminiumka oo periodic tableka aad kasoo fiirin kartid. Aan fiirino. Waa kana periodic tablekana, aluminium waa kana, waa meeshaas aan gacanta ku hayo. Waxa waaye 26.982. Aan usoo koobno kaas ayaan marka u qaybinaynaa inta gram in la siiyey aluminiumka ahaa. Marka waa kana 2.02 gram of aluminiumkina la siiyey. Markaan u qaybino molar masska hadda periodic tableka aan ka fiirinay oo ahaa 26.982 gram per mole. Marka aan macnaha gram iyo gram isku cancelno, isu qaybino, waxaa noo soo baxaya 0.0749 mole of aluminium. Marka labadiiba mole ahaan aan ka dhignay, sababtoo ah xeerkeena muxuu ahaa? Kor fiiri casaanka: convert any given solution properties to moles. Wixii lagu siiyo dhan mole ka dhig. Solutionka waxaa laga wadaa inaa haysatid molarity liter, markaasna mole aad raadinaysid, markasta mole ka dhig. Tan kalena waa ogtahay, haddaa gram haysatid waa inaan mole ka dhignaa. Marka labadiiba mole ayaan ka dhignay. Marka labadan mole aan helnay aan ku qorana meeshii moolasha. Marka waa kana gramkeena aanu mole u bedelnay, waa qoranay 0.0749 mole. Haddaan halkaas soo xisaabnay, waan u qaybinay macnaha 26.982 gram per mole, molar masski. Halkaana waxaan soo helnay 1.1 mole. Isagana waxaan uga shaqeynay macnaha molarity waxay la mid tahay mole loo qaybiyey volume ama liter. Marka labadii moolba halkaas ayaan ku qoranay. Marka maxaa inoogu xiga? Step three. Step three, solve the stoichiometric problem. Marka markii wixii dhan maxaa la dhahay? Kor fiiri: convert any given solution property to moles, kadibna proceed as normal. Proceed as normal waxaa laga wadaa solve stoichiometric problem, maadaama aan moolkii soo xalinay. Marka annaga maadaama aan moolkii helnay, su-aasheena maxay ahayd? What is the molarity of the remaining hydrochloric acid solution? Marka ay aluminiumkan inta mole ay tahay iyo hydrochloric acid inta mole ay tahay ay reaction sameeyaan, waa ognahay in aluminiumka uu yahay limiting reactant. It means waxa waaye asaga hor dhammaanayo, kulligiis reaction uu ka qayb galaya. Kabacdi 1.1 moolkan waxbaa ka soo haray, waxbaa ka soo haray. Wixii ka soo haray ayaana la weydiiyey molarity-gooda. Marka anaga waxaa muhiim ah su-aal in aan isweydiino ah, inaan isweydiino su-aal ah: how many moles out of 1.1 mole of hydrochloric acid will react with 0.0749 moles of aluminium? Macnaa su-aashaasaa muhiim ah. It means 1.1 kan halkan intaan mole aan haysano meeqa ka mid ah ayaa reaction la sameynayo 0.079 aluminiumkan? Macnaha intaan mole oo aluminiumka meeqaa la sameynayso, si aan u ogaano macnaha inta noo soo harayso, remaining out Of 1.1, it means the remaining, inta soo hartay si aan u ogaano. Marka waa inaan stoichiometric isticmaalnaa oo aan dhahnaa maadaama uu 0.0749 uu noo yahay limiting reagent, kulligiis uu ka qayb qaadanayo reactionka, waxaan leenahay meeqa oo ayaan u baahannahay? Marka 1.1 kan meeqaan uga baahannahay? Marka waa inaan soo helnaa macnaha stoichiometrygeeni ahaa in A-da ay noo tahay macnaha aluminiumka, B-da ay noo tahay hydrochloric acidka. Iyadaan raadinaynaa inta aan uga baahannahay out of 1.1 molkan. Xteena waxay noo tahay 2, Y-deena waxay noo tahay marka 6, si aan u helno macnaha inta mol ee hydrochloric acidka ah aan u baahannahay, aan u ogaana inta soo harta. Marka A waa no aluminium, it means waa known, waa taan naqaano. B waa hydrochloric acid, it means waa unknown, waa taan raadinayna meeqaan uga baahannahay 1.1 kan. Xteena waxa waaye coefficientaha aluminium kortiisa waa 2, Y-deenana waxa waaye coefficientaha macnaha hydrochloric acid oo 6 kortiisa. Aan xisaabno marka, aan ka shaqeyno. Maxaan ku samayn jirnay? Waxaan samayn jirnay y loo qaybiyey x oo noola mid ah 6 loo qaybiyey 2 ayaa waxaan ku dhufanaynaa kaa naqaano oo A-da ah oo ah 0.0749 molka, si aan u helno inta b ee aan u baahana. Marka waa kana 0.0749 mol oo aluminiumkeena ah ayaa waxaan ku dhufanaynaa y loo qaybiyey x keena oo ahaa 6 loo qaybiyey 2. Waxaa noo soo baxay 0.225 mol oo hydrochloric macnaha acid consumed. Intaasaan u baahnaa si macnaha aluminiumkan intaan mol oo dhan ay kulligood reactionka uga qayb qaadato completely, sida halkaana noo sheegay has reacted completely. Waxaan u baahannahay macnaha 0.225 mol oo hydrochloric acid aan u baahannahay. Waa ila fahanta? Marka aan qorano, marka maxaan leenahay? Waa ka halkaan aan ku qoranay 0.225 mol oo hydrochloric acid aan u baahannahay. Markaan kasoo shaqeynay clearly halkaan aan ku qoranay. Hadda waa ila fahansan tahay 0.225 kan waxa ay tahay. Waa markay 0.0479 kan kulligeed oo aluminiumka aan reaction ku wada sameyno, waxaan u baahanahay 0.225 mol oo macnaha oo hydrochloric acid. Marka yaa badan, 1.1 iyo 0.225? Yaa badan? Waxaa badan 1.1. Marka maxaa halkaas ka aragtaa? In uu jiro excess reactant, in wax soo harayaan, ilaan intaa u baahanahay waa intaan. Horaana noogu sheegay excess reactant inuu jiro. Marka excess reactantgaas muxuu yahay? Waxa aan raadinayna molaritygiisa. What is the molarity of the remaining? Marka remaining sidaan ku helaynaa, waa inaan isweydiinaa su-aal ah marka how many moles of hydrochloric acid are left? Marka meeqaa haray haddaan intaan isticmaalno 0.225 mol? Meeqaa noo haray? Marka maxaan sameynaynaa? Marka simple, way fududahay. Waa 1.1 oo initial moleskeena ah, kii aan haysanay 1.1 molka, kii hore aan haysanay initialkeena ah, yaa waxaan ka jaraynaa 0.225 moles oo ah intii consumed anaga hadda aan isticmaalnay. Waa fahantay? Waa kaas hadda aan isticmaalnay. Marka maxaa noo soo haray oo ah how many moles of C oo hydrochloric acid are left? Meeqaa noo soo haray? Waxaa noo soo haray markaan labadan kala jarno 0.875 moles oo hydrochloric acid left over ayaa soo haray. Marka anaga tanna la weydiiyey waa taas, macnaha molaritygeeda. Waa fahantay hadda? Marka meeshaan ka keenay 0.875, labadii mol ayaan kala jarnay, kii aan isticmaalnay iyo kii hore aan haysanay oo excess reactantiga wax kasoo harayeen. Waa ila fahantay? Marka waa kana halkaan aan weli kusii qoranay. Markii aan initial molki haysanay 1.1 molki aan ka jarnay 0.225 mol consumerka ahaa intaan isticmaalnay, waxaa noo soo baxday 0.875 moles oo intii left over ahaa, intii soo harta ahaa. Laakiin hal muhiima jiro. Si molarityga inta remainingka aan soo helnay, intaan remainingka ah molaritygiisa si aan u helno, waxaan u baahannahay molarity. Macnaha marka aan u baahannahay macnaha molarity, waxaan u baahannahay intii mol, waa kana mol. Waxaan kaloo u baahannahay inta liter. Literkeena marka xaggeen ka keenina? Xasuuso marka there is still 0.400 liter of the solution. Marka what's the new molarity? Marka muxay ku dhacday in 0.400 liter solutionkeena uu yahay weli? Sababta waxa weeye halkan waxaa inoogu jira soo mahan biya inoogu jiray, biya inoogu jiray halkan, biya inoogu jira soo maaha? Marka biyaheeni halkan ku jiray oo ahaa macnaha 0.44 0.400 liter noogu jiray, markii aan two point 02 gramkii kulli aan ku darnay aluminiumka ahayd, biyaheeni weli waa halkoodii, waxba ma isbedelin, biyaheeni weli waa sidoodii. Waa la fahantay? Isla intii liter un baan isticmaalaynaa, wax isbedeloo biyihii ku dhacay malaha. Haddaba what's the new molarity? Molarityga cusub saa u helna maxaan sameynaynaa? Macnaha intii mole noo soo hartay oo ahaa 0.875 mole ayaan marka maxaa u qaybinaynaa? Macnaha intii liter ee markaba meesha noogu jirto oo ahaa 0.400 liter, si aan u helno molarityga cusub oo ah the remaining moles. Marka waa kana 0.875 mole oo hydrochloric acid intii noo soo hartay oo remaining ahaa yaa waxaan u qaybinay marka 0.400 liter solution. Kabacdi maxaa inoo soo baxay? 2.19 molar oo ah molarityga inta soo hartay. Waa la fahamtay? Marka halkan maxaa ka aragtaa? In molarityga markii hore intaan aluminiumka lagu darin, waa fahantay, molarityga meesha inuu ahaa 2.75 molar, laakiin markuu aluminiumka kulligiis reaction la sameeyey oo reacted uu la noqday, maxaa molaritygeena intii hartay waa maxay? 2.19 molar. Marka waa aragtaa molarityga wuu yaraaday. Sabab muxuu u yaraaday? Sababtoo ah qayb ka mida mataqaanaa hydrochloric acidka maxay reaction la samaysay? Aluminiumka qayb ayaa reacted la noqotay. Sidaa awgeed intii soo hartay way yaraanaysaa. Inta mole ee noo soo hartay waa aragtaa, moolkeena way yaraatay, sababta waxaan haysanay 1.1 mole, mole badan haysan markii hore. Mole badan maadaama aan haysanay, macnaha molaritygeennana muxuu ahaa? Wuu badnaa. Sababtoo ah horaan usoo aragnay, maxaana la yidhi? Waxaan ognahay molarityga inuu la mid yahay mole, waabka halkaa noogu yaala, dhib male, laakiin mole loo qeybiyey liter. Marka halkaa maxaan horaan usoo sheegnay? In labadan molarityga iyo moolka ay yihiin macnaha direct proportional. It means horaan usoo sharxay, hadduu kan bato kanna wuu badanayaa, hadduu kan yaraado kanna wuu yaraanaya. Marka annaga moolkeenii aan haysanay oo 1.1 ka ahaa hadduu yaraaday, waa fahantay, oo qaar ka mid a ee magnesium aluminiumka reacted la samaysay, wixii soo haray ay yar yihiin inta mole noo soo hartay, waa fahantay, oo moolka noo soo haray uu yaraa, kabacdi molaritygeena wuu yaraanaya. Si fiican. Halkaana molaritygeena waa artaa mta waxay macnaha iyadana la tahay inverse proportional, it means literka. Waa ila fahantay? Taasna waa soo sharxnay. Haddii molarityga uu bato, literku wuu yaraana. Haddii literku uu bato, molarityga uu badana. Hadduu kan bato, kan wuu yaraanaya. Waa ila fahantay? Hadda maadaama maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay intii mole aan haysanay maadaama ay yaraadeen, markay hore maxaan haysanay? 1.1 mole. Markii dambena maxaa noqonay? Waxaa noqonay 0.875 mole. Moolkeena wuu yaraaday. Hadduu yaraaday, molaritygenina wuxuu leeyahay direct proportional. Markuu molarityga ahaa 7.2.75 molar, hadda muxuu noqonayaa? 2.19 molar. Wuu yaraaday. Marka sababtaasaa yaraysay. Waa ila fahantay? Marka macnaha problemkan iyo xalintiisa insha Allah asagana si fiican ayaad iila fahantay. Marka videohana qaybtan halkaas ayaan hadduu Rabbi idmo ku joojinaynaa. La soco videohana ku xiga.